Haddaan faahfaahin kooban ka siiyo, maanta oo ay tahay 11-ka bisha afraad ee 2022, oo ah maalin Isniina, waxaa noo qorshaysan in la sameeyo ololaha qaybtiisii koowaad ee lagu gurayey iskaabka iyo wixii bira iyo waxyaabihii hadhaaga ahaa oo dhan oo lagu kala saarayo gubashadii suuqa Waaheen. Marka howlo badan baa noo qorshaysan. Phase-ka labaadna wuxuu bilaabmi doonaa marka qorshahan koowaad ee lagu gurayo wixii bira iyo wixii metala lagu kala sifaynayo markuu dhammaado ayaa phase-ka labaad bilaabmi doonaa, oo ciidda iyo meelihii lagu guri lahaa oo dhanna waa u diyaarsan yihiin.
Maxaa ilaa iyo iminka dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqaasi aad u qorshayseen?
Walaal, waxaan u qorshaynay lix suuq oo noogu talagalnay si temporary in loo sii dejiyo magaalada Hargeysa ku yaala. Marka way u diyaarsan yihiin, waxaana ku socda dhismayaashii loogu talagalay, tusaalahaan oo kale hadhadh loo sameeyo iyo meelihii dadku ku habboonaa ee cadceedda ka qaban lahaa ee roobka ka qaban lahaa. Marka lix goobood oo kala duwan ayaa u diyaarsan. Insha Allah billahi kariimna suuqyo kalena waanu raadinaynaa. Qorshaha iyaguna waxa weeyaan dadka meelo ku filan in la dejiyo haddii alla idhaahdo.
Suuqyada ilaa iminka aad u calaamadiseen iyo meelaha aad u calaamayseen in ay degaan dadkani oo ay ku ganacsadaan, ma yihiin meelo ku filan, maadaama aan ognahay suuqaasi Waaheen uu ahaa suuq aad u ballaaran oo ganacsato badan ay ku jirta? Ma ku filan tahay kula tahay ganacsatadaasi?
Walaal, saan qorshaynay, waxaanu qorshaynay lix suuq oo kala duwan. Marka insha Allah billahi kariim waxaanu rajaynaynaa inay si fiican ugu filnaan doonaan, sababtoo ah dee baaxadda dhulka aanu qorshaynay waa dhul ballaadhan. Kolleyna waxaan rajaynayaa dadweynaheenu in marka numbers la siiyo ee card la siiyo, qof walba goobta loogu talagalay marka la dejiyo ee tirada rasmiga cayiman lagu dejin doono insha Allah billahi kariim, waana ku filnaanaysaa saan aaminsanahay. Haddii ay ku filnaan weydana, waxaa noo diyaara meelo kale oo plan B ah.
Ma jiraa markaa tiro rasmi ah ood haysaan oo ah tiradii ku ganacsanaysa ama dadka ku ganacsanayay suuqaasi gubtay ee magaalada Hargeysa?
Walaal, way jiraan, oo ilaa hadda waxaa socda diiwaangelintii lagu diiwaangelinayay dadka ku waxyeeloobay ee dhaqaaluhu ku burburay suuqa Waaheen. Waxaana gacanta ku haya guddida ganacsatada ah suuqa Waaheen loogu talagalay iyo waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaa ka mid ah guddi xildhibaanaa oo aanu xil saarnay. Marka xog hordhaca waanu haynaa oo se weli ma dhammaystirnaa oo shaqadaas way socotaa. Dadweynahana waxaa loogu adeegaa dhowr goobood oo kala duwan oo aanu ugu talagalnay. Marka ilaa call center baanu u samaynay. Marka xafiiska qaabilaada ah ee lagu qaabilayo qof wal oo hantidiisii meeshaa kaga burburtay ama kaga gubatay, waxa weeyaan diiwaangelinteedii baa socota. Marka berigii hore, ayaamihii hore, dee dadku waxay yara galeen tiih iyo wareer, marka qofku muddaa buu iska maqnaa. Marka ayaamahan dambe si fiican bay dadku isku diiwaangelinayaan, waana la kala shaandhaynaya, waana la kala hubinaya, maxaa yeelay dadka qaarkood baa kusoo dhex dhuuman karaa. Marka walaal, hawshaas si fiican bay u socotaa.
Marka ay timaado deeqihii loo ururiyey dadkaasi suuqa ay hantidooda ku waxyeelooday in la qaybiyo, sidee lagu xaqiijinaya marka inay yihiin ganacsatadii rasmiga ah halkaasi ku ganacsanaya in kale?
Walaal, way fududahay, oo waxa weeyaan guddi 22 xubnood ka kooban oo suuqa Waaheena oo dadka kala garanaya ayaa horta goobta fadhiya oo garanaya dadka meheradihii jaarka ahaa wareysanaya, interview la leh. Sidoo kale double checking waxaan ku samaynaynaa, waxaanu haysanaa liiskii cashuuraha bixin jiray ee taxpayerska ahaa iyo daily collectionska bixin jiray. Sidoo kale liisanada ganacsiga lahaa waxaa lagu check garayn karaya qof walba saad buu leeyahay, meheradiisu accounts bay leeyihiin. Marka waxyaabo lagu sii check gareeyo oo fara badan waa noo diyaarsan yihiin. Annagu double checking baanu samayn doonaa insha Allah billahi karim. Liiska marka naloo soo gudbiya ganacsatadu keento, annaguna dib baanu sii check garaynaynaa, oo waxaanu haysanaa alternatives kale iyo tools kale oonu kusii check garayna, waanu helaynaa insha Allah.
Muddo intee leeg ay qaadanaysaa ayaad is leedahay in dib loo dhiso suuqaasi gubtay ee Waaheen?
Walaal, hawsha gacanta waxaa ku haya guddida heer qaran. Marka insha Allah billahi kariim ka hor dhici mayno. Marka la qorsheeyo ee la nidaamiyo ee la diyaariyo hawshan koowaad ee phase-ka koowaad ee cleaninka ayaa laga fadhiisan doonaa dib u dhiska suuqa. Marka taasina waa arrin qaran oo de guddida heer qaran ee madaxweynuhu hogaaminaya ayaa go'aamin doonta insha Allah.
Ugu dambeyntii, suuqaasi lacago fara badan ayaa ka soo geli jirtay dowladda. Bal ka waran saameynta dhanka dhaqaalaha dowladda iyo canshuuraha ay ku yeelanaysa arrintani?
Walaal, haddaanu nahay anagu dowladda hoose ee Hargeysa, saameyn weyn bay nagu yeelatay, maxaa yeelay suuqaas inta ugu badan dowladda hoose ayaa lahayd, oo guryahaasi guryo u kiraysan bay ahaayeen, oo dhaqaale midla ah ayaa kasoo geli jiray, dhaqaale wiiglaa baa kasoo geli jiray. Marka ilaa 40% ayay miisaaniyadeedii wiigii ugu dambeysay hoos u dhacday. Waxaanaan rajaynaynaa dee kolley suuqaasi suuqii uu saameynta dhaqaale ee Somaliland guud ahaan uu lah buu ahaa. Sida madaxweynuhu warqadda soo saaray ku cad, waxa weeyaan 20% ayaa miisaaniyadda qaranka hoos ku dhacay.